Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso cabsi badan, laakiin qisadan waxaan kaga warramaynaa qaar ka mid ah jinka muslimka ah. Wax badan waan ka soo warannay jinka cabsida badan, rafaadka badan, bal maanta jin muslin ah iyo qof kulmay ayaan ka sheekeyn doonaa. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Rayaad iyo Daa'if inta u dhaxaysa. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo la dhaho Cabdihaadi. Cabdihaadi isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Cabdihaadi waxa uu yidhi, maalimihii koroonaha sannad ka hor shirkadda ayaan ka shaqaynayay. Mushaharkaan qaato wuxuu ahaa 12,000 oo riyaal, oo lacagta doolarka haddii loo bedelo u dhiganta 3000 oo doolar iyo wax la jira. Aniga adeerkii ayaa isoo tarbiyeeyey, laakiin adeerka Ilaahay u naxariistee waa uu dhintay. Qoyskiisina magaalada Rayaad way ka guureen, magaalo kale ayay u guureen. Aniga wakhtigaa maadaama mushaharkaygu badnaa, gaari ayaan iibsaday, waxaana go'aansaday in aan guursado mid ka mid ah qoysaska wanaagsan, aan gabar wanaagsan ka doonto. Qoysas ayaa raadiyey fiican ilaa aan gabar wanaagsan la kulmay, aan arkay qoyskeeduna inay fiican yihiin. Gabadhaasi way qurux badneed. Markaa reerkoodii ayaan ka doontay gabadhii, anigu waan isguursanay, gurigayga ayaan keensaday, waan wada degnay. Laakiin muddo yar kadib gabadhii markaan guursaday, xaaladdii ayaa isbedeshay. Xaaladdaas oo ah, yacni shirkaddii aan ka shaqaynayay ayaa kacday, mushkilad ayaa ku timi dhaqaale xumo ah. Markaa shaqaalihii shirkadda way kala yaaceen. Anigana wakhtigaa shaqo la'aan ayaa igu dhacday. Waxaan u baahnahay hadda inaan shaqeeyo. Sidaasay tahay wax shaqa aan waan waayey, laakiin nasiib wanaag waxaan ku yara badbaaday lacag yar oo bangiga igu jirtay. Markii aan mushaharka qaato, wax yar ayaa bangiga ku shuban jiray, laakiin wax badan ma ahayn. Inta badan mushaharkayga waan ku baashaali jiray, waan ku damaashaadi jiray. Haddii aan lacag badan ku shuban lahaa, 12,000 oo riyaal, 6,000 oo ka mid ah haddaan ku shuban lahaa, maanta way badbaadin lahayd. Laakiin in ka yar 1,000 riyaal, 2,000 oo riyaal ayaan bangiga ku ridan jiray. Laakiin intaasi way anfacday, oo markii xaalku igu adkaaday intaa uun ayaan xaaskayga ku bili jiray. Laakiin 3 bilood xaaskaygii markii aan qabay, lacagtina ay sii yaraatay, qof xun ayay xaaskayga isku beddeshay. Aniga waxaan u malaynayay inay jecel ii qabto, laakiin keliya waxay jecel u qabtay mushaharkan qaadanayo iyo lacagta aan siinayo. Waxaan ogaaday in ay lacag uun doonayso. Lacag isi ayay igu dhahdaa. War aniga lacag ma hayo, ma shaqeeyo. Wakhtigaasna xilligii koronaaga ayaa la galay. Wakhtigii koronaagana in guryaha la fadhiyo mooyaane lacag sida lagu helo dee aad ayay u adkeyd. Marka xaalka igu adag ayay xaaskayga waxay igu tiri, lacag haddii aadan isiinayn aniga adiga kulama joogayo, ifur ayay igu tiri. Laakiin waxaan ku yidhi, ha ku degdegin furiinka, furiinku wax wanaagsan maahan. Laakiin ayadoo iga tagtay, gurigoodii ayay aaday. Aniga keliya ayaa guriga joogay. Waqtigaa xataa waxaan waayey lacag aan wax ku gato. Xaalku aad ayuu igu adkaaday, daruufihii ayaa igu qallafsanaaday. Marka waxaan isiri, xaggee lacag ka keentaa? Laakiin nasiib wanaag khaanad ayaan soo furay, 200 oo riyaal ayaan ka helay. 200 oo riyaalna mar dhexdaasa waagaa mushaharka qaadanayay ayaan iskaga tuuro, waxba uma arkayn. Laakiin uma malaynayn maantoo kale inay anfacayso. Laakiin maanta maadaama u baahnay lacag, way anfacday. 200 oo riyaal maalimo dukaanka wax waan kaga iibsan karaa oo cunto aan cuno waan ku heli karaa. Aniga xaalkayga waxaan dareemay haddii 200 oo riyaal dhammaato, ma tuugsataa, waddada ma fadhiisataa? Dee xaalkaas wuu kugu adkaanaya. Waa inaad ehelkaaga iyo qaraabadaada aad wax weydiisaa. Anigana waxaan ahaa nin wanaagsan, dadka ma aqoon sida wax loo weydiiyo. Aad baan u nici jiray dadka inaan wax weydiisto, sababtoo ah ilaa yaraantayda dabeecad waxaan lahaa in qof weligay intaan u tegay ma dhihin wax isii. Hadduu xataa wax iisoo diido, mararka qaarka waa ka diidi jiray. Marmarna waa laga yaabaa qaraabadayda inaan ka qaato markay wax iisoo taagaan, laakiin anigu intaan u tago hebelow wax isii iyo heblaayo wax isii, yacni laguma soo barbaarin dhaqanka. Dhaqankaana ma lahayn. Haddaan gaajo u dhimanayo qof wax ma weydiisan jirin. Sidaa darteed xaalku maadaama igu adkaa, horta 200 oo riyaal waan ku farxay. Kadibna waxaan isiri, 200 oo riyaal guriga haddaad ka heshay, lacag ka badan waad ka helaysaaye, guriga baar. Guriga baaritaan ku dhaqaaqay. Saan u baaray u baarayey, dawooyin baa ka helay. Dawooyinka ayaan eegay, waxaan la yaabay dawooyinka qofka isticmaali jiray, sababtoo xaaskaygana ma xanuunsnayn, anigana ma xanuunsnayn.
Dawooyinka ayaan bilaabay inaan akhriyo. Markaan akhriyay waxaan arkay dawooyinkan inay yihiin dawooyinka uurka lagaga hortagayay. Yaab baa iga soo haray, oo xaaskaaga sanad in ku dhowaad isqabteene uurna kuma qaadine, uurka ayay ka hortegaysa soo maahan? Anigoo xanaaqsan taleefankayga ayaan qaatay, xaaskayga ayaan wacay. Waxaan ku idhi, kaniiniyada mini pill-ka ah ma adiga isticmaalayay uurka lagaga hortago? Waxay tiri, haa, aniga ayaa isticmaalayay. Sabab ayaan ku idhi, waayo aniga iyo adiga haddii adigu aad wax samaynaysid, aad rabtid uurka inaad ka hortagtid, inaad ii sheegtid bay ahayd, ilaa ninkaaga ayaan ahay, anigaan ogeyn see u isticmaashay. Waxay tiri, adeero i dhegeyso, adiga waxaan ogaa guurkaagu inuusan wax faa'iida ii lahayn, saa darteed ayaan uurka kaga hortagay. Ee dad badan ayaa sidan aniga igu rabee, walaalo warqadayda ii soo diro, iska kay fur arooryadanba. Yaab baa iga soo haray. Aabbaheed ayaan la hadlay, walaalkeed ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi, inantiina qaabkaas ayay la dhaqantay, aniga nin wanaagsan baan ahay, ma xumayn, wax xumaana uma geysan. Aabbihii walaalkii inantayba ku darsadeenba, yacni inanta afkay ku hadashay bay ku hadleen. Waxay dhaheen, gabadheena noo fur, wax kale kaama rabno, iska fur gabadheena. Maalimihii ayaa aad igu adkaaday, maalimo adag ayaa isoo maray. Lacag saa'idna waan u baahnahay, xaaskayga furna waa laigu leeyahay, xaaladdu way igu adag tahay. Maalin maalimaha ka mid ah gaarigayga ayaan soo fuulay anigoo isleh bal shaqo uun raaraadi inaad meelaha ka heshid. Gaariga ayaan soo kaxaystay. Anigoo gaariga wada ayaan waxaan is aragnay mid ka mid ah dhallinyaradii aan saaxiibada ahayn waqtigii jaamacadda iyo iskuulka. Ninkaan dhallinyarada ayaan isla fadhiisanay, waan isla sheekaysanay. Kadib saaxiibka waxaan uga warramay xaaladaha ay haysta. Waxaan u sheegay in shaqadii iga kacday shirkaddan ka shaqaynayay, aan wax shaqo ah haysan, haddana aan u soo baxay inaan meelaha bal ka soo eego eego meelay shaqa ka bannaan tahay. Wuxuu igu yidhi, saaxiibo, horta shaqo inaad heshid xilligan way adag tahay, waqtiga koroonaga ayaa lagu jiraa, meel walba way xiran tahay, shaqa way adag tahay sidaad ku heli laheyd. Eniyahow inakeen, aniga mid baan kuu samaynayaa, maadaama cunto iyo waxyaalaha u baahan tahay, supermarketka ayaan tegaynaa, wax allaale waxaad rabtid ayaad ka qaadanaysaa. Haye baan ku idhi. Waan isla soo raacnay, supermarketka ayaan gudaha usoo galnay. Alaabihii aan rabay oo dhan ayuu supermarketka iga iibiyey. 5000 oo riyaal lacag gaaraysa ayuu supermarketka ku kharash gareeyey. Marka ayaan ku yidhi, saaxiib, maxaad ka shaqaysaa? Wuxuu ii sheegay inuu yahay mas'uul ka shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan ku yidhi, saaxiibuhu, horta waad isiisay suldaanow lacagatan, waad igu gaday, waa ku yidhi raashin iyo cunto iyo waxaan u baahnahay, laakiin bil kadib ama 2 bilood kadib way iga go'aysaaye, xal maxaa ah? Wuxuu yidhi, adiga fikir ayaan ku hayaa. Anigu adiga haddaan ahaan lahaa lacag bama waayeen oo waan shaqaysan lahaa, shaqaduba gacantaada ayay ku jirtaa. Sidee ayaan ku idhi? Wuxuu yidhi, gaari baad haysataa, gaarigaaga haddaad taxi ka dhigatid ka waran, oo meelaha basaska iyo dadku ay ka tagaan aad istaagtid, lacaga badan ayaad gaarigan ka faa'iidi lahayd. Waxaa laga yaabi lahaa bishii 30,000, 20,000, 50,000 inay kusoo gasho. Ini waxaan kuu sheegaa, gaarigaagu waa modelkii 2015-kii, waa baabuurtii u dambeeyey, dadkuna way jecel yihiin baabuurkaa oo kale inay raacaan, waa baabuur raaxa loogu talagalay. Niyow gaariga ku shaqeeyo taxi u bedel, adigoo gaarigan haysta oo ku shaqayn kara, niyow gaajaha u dhiman. Waxaan ku yidhi, saaxiibo suldaan oo Ilaahay khayr ha ku siiye, laakiin waqtigii koroonaha ayaa lagu jiraa, way adag tahay inaan gaariga ku shaqshaqeeyo. Wuxuu yidhi, niyow idhegeyso, adiga maadaama saaxiibkay tahay, wasaaradda arrimaha gudahan anigu mas'uul ka ahay, xil weyn ka hayo, waraaqad ayaan kusoo dhammaynayaa. Waraaqadaasna waxay ka dhigan tahay adiga waddanka gudihiisa inaad ka shaqayn kartid, gaari taxiyaa tahay, cidnana aysan ku hor istaagi karin. Aniga ayaa kuu jooga wasaaradda arrimaha gudaha, cidna kulama hadlayso. Waayahay baan ku idhi. 24-ka saacaba shaqay buu yidhi, lacag ka dharag. Haye baan ku idhi. Furihii taajirnimadaba halkaa ayay iga bilowday. Ilaahayba risqaygii halkaas ayuu igu soo dhiibay. Marka waxaan bilaabay inaan gaariga ku shaqeeyo. Marka markaan qof qaado ama dad qaadaba, maalintii oo kale 500 oo riyaal ayaan soo heli jiray oo aan soo shaqayn jiray. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo ii kala kacday, lacaga fara badan isoo galeen, waqtigaasna aan shaqadii ka imi, gurigan aan hortaagnahay, ayaan waxaan arkay gabar mid ka mid ah guryaha shacbiga ah ka soo baxday. Gabadhaasi da'deeda waxaan ku qiyaasay 26 sano jir. Gabadhaasi duruuf ayaa ka muuqata. Marka waan u dhowaaday, waxaan ku idhi, walaashay, mushkiladda ku haysata waa maxay? Waxay igu tiri, yaa tahay adiga? Waxaan ku idhi, jaarkaaga ayaan ahay. Waxay tiri, hooyo ayaan ahay, afar ciyaala ayaan haystaa, laakiin waxba ma haysanno. Adduunku wuu isbedelay, dadkii wanaagsanaana adduunkan way iskaga tageen, waqtigana xilli adag ayaa lagu jiraa. Waxaan ku yidhi, aawo odaygaagii? Waxay tiri, odaygaygii waa uu dhintay bil ka hor. Waxaan ku idhi, dad ehel ah oo ku caawiye ma jiraan miya? May bay tiri. Waxaan ku yidhi, waxba ha baqin walaashay, aniga ayaa ku caawinaya. Markaa Waan soo tegay aniga, waxaan soo aaday supermarketka, kadibna waxaan uga soo iibiyey raashin in bil ku filan. Xataa carruurteedii shukulaato ayaan u soo iibiyey. Waan soo tegay, ilbaabka ayaan ku gargaraacay, way iga furtay. Gabadha aad ayay u qurux badneed, ayadoo yar ayay guursatay. Waxaan is iri ayadoo 16, 17 sano jirta ayay guursatay. Alaabtii ayaan siiyey, carruurtiina shukulaatadii ayaan siiyey. Waxay bilowday inay ii ducayso. "Ilaahay khayr ha ku siiyo," bay tiri, "Ilaahay ha kaa abaalmariyo." Waayahay baan ku idhi. Ducadii ayaan idhi, Ilaahay dhammaanteenba khayr hana wada siiyo. Gaarigayga ayaan kaxaystay anigoo isla intaas samaysay, beri ka maalin ayaa laga yaabaa faa'iidadeed inay kuusoo noqoto. Inkastaan gabadha ka yara helay oo isir hadday xaaskaaga noqoto, yani gabadha aadka u quruxda badan degan way ku anfacaysaa. Saasay tahay, maalintii kale gaarigayga ayaan soo kaxaystay xilligii galabta aheed si aan u rikaabsado. Meelaha rikaabka baabuurta ay dadku ka qaadaan ayaan tegay. Meesha dadku badanaa way wada yaqaaniin, caasimadda Rayaad ayay ku taallaa. Dadka Sacuudiga jooga way garanayaan. Waa meel rikaabku ay yimaadaan, kadibna baabuurta ay ku sugaan. Halkaasna dadka basaska iyo baabuurtayo ayaa ka kaxeeya. Marka halkaas ayaan tegay. Halkaas koonfur ayaa laga aadaa, sidoo kale waqooyi ayaa laga aadaa. Tagaasudu dadka ayay ka kaxaysaa. Aniga meeshaa markaan imi, shan qof ayaa meeshaa taagnaa. Shantii qof markaan arkay, "Galab wanaagsan," ayaan ku idhi, "maxaa idinku dhacay?" Waxay dhaheen, "Anagu waxaan rabnaa qofna qaada." Waxaan ku idhi, "Anigaba taxi ayaan ahay, miyna qaadaa?" Waxay dhaheen, "Adiga laakiin gobol la fog ayaan u soconnaa, yani magaalada Daa'if ayaan u soconnaa, meel wax yar u jirta, halkaa ma na geyn kartaa?" Waxaan ku idhi, "Waa ina geyn karaa." Waxay dhaheen, "Laakiin safarkaa ma geli kartaa?" "Haa," waan ku idhi, "aniga ciddii celinaysa ma jirto, wasaaradda arrimaha gudaha ayaan waraaqad ka haystaaye, meeqa lacag ayaad bixinaysaan?" Waxay dhaheen, "Shan qof ayaan nahay, qof kastoo naga mid ah 500 oo riyaal ayuu bixinayaa." Marka aniga waan farxay, saaid ayaan u farxay, sababtoo ah shan qof ku dhufo 500 oo riyaal waa lacag badan, 2500 oo riyaal lacag ayaan helayaa. Marka waxaan ku yidhi, "Soo fuulo, soo fuula gaari." Gaariga ayay soo fuuleen, boorsooyinkeeda ayay saarsadeen. Kadibna waxaan bilaabay inaan safarkii magaalada Daa'if meesha ku dhoweyd aan sidaa ugu ambabaxo. Safarku wuxuu qaadanayaa 500 oo kilomitir in ka badan ayaan soconayaa. Marka waa iska soo socday, sidaan u socday dadkan yani tartiib bay u fadhiyeen, ma hadlayn, way iska aamusnaayeen. Waxaan soo gaaray meeshii checkpointiga ahayd, meeshii baabuurta lagu celinayey. Kadibna meeshuu iska bannaaneed, askartu bannaanka ayay fadhiyeen. Mid ka mid ah askartii ayaa soo istaagay. "Jooji gaariga," ayuu yidhi. Markaa gaariga ayaan joojiyey, waan soo degay, waan salaamay. Wuxuu igu yidhi, "Adiga xaggee u socotaa? Xilligii koroonaha ayaa lagu jiraa, maxaad guriga u fadhin weyday?" Waxaan ku yidhi, "Aniga ogolaasho ayaan haystaa, wasaaradda arrimaha gudaha ayaan ka haystaa, waxaan u socdaa magaalada Daa'if," baan ku idhi. Marka ayuu wuxuu igu yidhi, "Maxaad ka doonaysaa Daa'if?" Waxaan ku yidhi, "Kooxdan gaariga saaran ayaan Daa'if u wadaa." Marka wuxuu yidhi, "Adiga gaariga ka soo deg, kooxdaad sheegaysidnoo baaraya intee qof weeye?" Waxaan ku yidhi, "Qofkan shirka hore ku jira iyo afar shirka dambe ku jirta weeye." "Haye," buu yidhi, "adiga soo deg." Marka ayaan soo degay. Marka ayuu yidhi, "Taliyaha ayaan sug la soo hadlayay." Taliyaha ayuu u tegey. Taliya ayaa ku yidhi, "Malaha sharciyadooda iyo baasaboorradooda waa inaad eegtaa." Marka ayuu ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Sharcigaaga ayaa loo baahan yahay iyo baabuurka laysankiisii." "Haye," baan ku idhi. Markaas baasaboorkaygii, baabuurka laysankiisii ayaan u dhiibay. Kadibna taliyihii baasaboorkii ayuu u geeyey, wuu eegay. Sidoo kale wuxuu eegay gaariga laysankiisii. Intuu eegay magacayga ayuu intuu u yeeray buu yidhi, "Magacaa?" Markaasaa ku yidhi, "Cabdihaadi baa la yidhahaa." "Haa, Cabdihaadi." Baasaboorkayga ayuu isku eegayay magacii. Markaas intuu ninkii kale u yeeray, intuu dhegta u dhoweeyey afkiisa ayuu wuxuu ku yidhi, hadalkiisa waa maqlayay, "Saalixow, i dhegeyso, Cabdihaadi waxba saa ha u hubin. Ninkan Cabdihaadi la dhaho qaraabadiisa ayaan aqaanaa, si fiican ayaan u garanayaa." Markuu sidaa ku yidhi, markiiba Saalix uu igu soo orday, wuxuu igu yidhi, "Taliyihii wuxuu amar ku siiyey inaad adiga socon kartid ee waa tegi kartaa." "Haye," ayaan ku idhi. Markaas si la yaab leh ayuu taliyuhu iisoo eegayay, waa la yaabana aniga. Markaa gaariga ayaan iska socodsiiyey. Sidaan u socday waxaan gaaray markaan adugu 200 oo kilomitir meelaha soo gooyey ayaa meel kaalin shidaal kaga shuban jiray ayaan gaaray. Meeshaa supermarket iyo meel cuntada laga cunayo, meelo badan baa ku yaala. Shidaal ayaan gaariga kaga shubtay, xooba ayaan fariistay, cunto ayaan ka cunay, waan iskaga nasanay. Mid ka mid ah ayaa ka soo baxay hoteelada meesha ku yaalay isagoo shandad wata. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, Ilaah baa ku keenay. Mid ka mid ah basaska shirkaduhu ay leeyihiin ayaa xaggan igaga tegay. Intaan suuliga ku jiray iyo maraa cunto cunayay ayay iga tageen. Ee walaal, waxaan rabaa inaad i kaxaysid, ee xaggee u socotaa?" Waxaan ku idhi, "Daa'if ayaan u socdaa." Wuxuu yidhi, "Daa'if 400 oo kilomitir ayay noo jirtaa. Ee ka warran Daa'if Haddii aad i gaarsiisid. Waxaan ku idhi bishaarayso, waan ku kaxaynayaa, weliba si bilaash ayaan Daa'if kugu geynayaa. Wuxuu yidhi ma rikaab baa wadaa? Haa baan ku idhi, shan rikaaba ayaa wadaa, mid shirka hore ayuu saaran yahay, afarna gadaal ayay saaran yihiin. Wuxuu igu yidhi laakiin gaarigaaga wax rikaab ah ma saarna, sida indhahayga ii sheegayaan oo indhahayga aan uga jeedo gaarigaaga wax rikaaba ma saarna. Waxaan ku yidhi adiga ayay kula tahay, indhaha malaha daciifku ah baan ku idhi, gaarigayga rikaab ayaa saaran, orod soo eeg haddaad rabtid. Waayahay buu igu yidhi. Kadib wuu socday, gaariga ayuu u dhowaaday, ilbaabka gaariga ayuu furay. Ninkii oo welwelsan ayaa igu soo laabtay. Wuxuu igu yidhi niihow, adiga maad waalan tahay mise waxaa tahay kuwa xashiishka isticmaala? Gaarigaaga wax rikaaba ma saarna. War way saaran yihiin gaarigayga wax rikaaba ayaan ku idhi, oo shan qofaaba gaarigayga saaran, see ku dhigi kartaa rikaab ma saarna? Wuxuu yidhi Ilaah baa iga kaa badbaadiyey, kuma raacayo, mid xashiishka caba ayaad u eeg tahay, anigana nin xashiishka caba gaarigiisa ma fuulayo, dhib ayaa iga soo gaari karaa. War iska har baan ku yidhi, adaaba jaanisku siinayo kugu lahaa bilaash baan kugu geynaya, iska joog baan ku idhi. Nin waalan camal ayuu ii soo eegayay, inaan waalanahay buu u haystayba. Anigana markaan cuntadii dhammaystay waan soo kacay, gaariga ayaan soo fuulay, shantii qof ayaa saarnaa. Waxay dhaheen ninku muxuu ahaa? Waxaan ku yidhi waa mid waalan, wuxuu leeyahay dadka gaarigaaga saaran ma arko. Arrinkaas ayaa ii yaabgeliyey. Waxay igu dhaheen waayahay Cabdihaadiyow, gaariga kaxay. Yaah baa ku idhi, sidee magacayga ku ogaateen in Cabdihaadi la dhaho? Waxay dhaheen Cabdihaadi inaad tahay waan ku garanaynaa. Marka ayaan ku idhi aniga waan inaga shakiyey. Markii taliyihii idinkoo bilaa sharci ah ayuu taliyuhu ogolaaday checkpointiga inaad soo dhaaftaan, weliba magacyadaa sheegaysaan magacyo la yaab leh ayay ahaayeen. Markaan xagga nimina ninka xaggan jooga yidhi sii dhaweey, idinka inama arkin, see waxu jiraan? Waxay dhaheen adiga arrinkaas ka bax, meeshaan rabno waa inaad na gaarsiisaa, sidoo kale annaga adiga uunbaa na arki karaa, cid kale nama arki karto. Yaabba aniga iga soo haray, indhaha ayaa taagtaagay. Kadibna waxaan bilaabay gaariga inaan kaxeeyo, laakiin waxaan dareemay inay jin yihiin, sababtoo ah gaarigii kulaylka gaariga ka soo baxay waan yaabay, mukayfka ayaan daaray. Marka ayaan ku idhi aniga qof maskiina ayaan ahay, maxaad ii doorateen, maxaad iga rabtaan? Waxay igu dhaheen Cabdihaadiyow na dhegayso, dadku dhan isku mid maaha soo maahan, yacni insaanka dad xun iyo dad wanaagsan ayaa ku jira, si darteed jinkuna wuu isku jiraa, kuwo xun iyo kuwo wanaagsan ayaa jira, jin wanaagsan oo aan cidna xastin, cidna dhibaato u geysan ayaa jira. Annagu jin muslina ayaa nahay, annagu dadka ma xumayno, un waa wanaajinaa, adigana waa inaad nakaxaysaa. Waxaan ku idhi laakiin Daa'if ayaana gaarsiiyaa soo maahan? May ayay dhaheen, Daa'if intaan la gaarin 70 kilomitir ka hor ayaad naga leexinaysaa waddada, xaggaas ayaana na marinaysaa. Waayahay baan ku idhi, 70 kilomitir ayaan gaaray, waddadii ayay dhaheen ka leexo, waddo saxaraa ayay imariyeen, siday ii wadeen meel waxay geeyeen saxaraaga ku taalla, aad u malaysid in sidii buur taagan camal ay tahay. Meesha shakhsi la yaab leh yacni qaabkiisu ayaa taagan. Aniga markaa waa naxsanaa. Waxay ku dhaheen ha baqin, ha baqin, wax dhibaata ah kuma gaarsiinayno, adiga abaalmarin uun baad nagu leedahay. Meeshii markaa gaarsiiyey gaarigii ayay ka degeen. Almuhiim waxay dhaheen hadda shaqadaadii waad dhammaysatay. Haye baan ku idhi, maan baxaa? Maya maya Cabdihaadiyo way igu dhaheen, ee arrimahaaga dhaqaale ka warran? Waxaan ku yidhi arrimahayga dhaqaale hadda way fiican yihiin, laakiin markii hore dhulka ayay iska ahaayeen, hadda ayay soo yara kakacayaan oo gaariga aan ku shaqshaqaynayaa. Waxay dhaheen Cabdihaadiyow, inaad nin wanaagsan tahay annagu waan ku garanaynaa, inaad shaqsi wanaagsan tahay oo dadka caawiya waan ku garanaynaa. Waxaan ku yidhi sidee? Waxay dhaheen gabadha jaarkiina maad garanaysaa? Waxaan ku yidhi gabadha jaarkeena gabadhaad maalin caawinaysay supermarketka alaab uga soo gadaysay. Haa, haddaan xasuustay, gurigaa muddo dheer isagoo xirnaa ayaan ogaa, laakiin habeenkaa layaab ayay igu noqotay. Gabarii carruurteeda ayaa joogay, anigana waan caawiyey. Waxay dhaheen gabadhaasi gabdhaheenna ayay ka mid tahay. Sidee ayaan ku yidhi, majinba? Maya maya ayay dhaheen, gabadhaa nin Abu Cismaan la dhaho ayaa guursaday. Gabadhaasi gabar wanaagsan ayay ahayd, ninkeeda Abu Cismaan la dhaho ayaa annaga waxyaalo badan naga caawiyey, si fiican noola shaqeeyey, nin wanaagsan ayuu ahaa. Wanaagga uu noo sameeyey dartii ayaan isaga iyo xaaskiisa dhibka uga ilaalin jirnay, sidoo kale wuxuu u baahan yahay ka caawin jirnay. Laakiin gabadhi waa uu ka dhintay. Markuu gabadhi ka dhintay, ciyaal ayay u dhashay afar ah, ayaday carruurteediiba xaaladaha adduun iyo daruufaha ayaa ku adkaaday. Habeenka ayagoo xaaladood adag tahay oo yacni xaalad ku adkaatay, guriga intay iska xireen muddo ayay meelaha shaqo u raadisay, laakiin shaqadii way weyday. Kadibna guriga ayay iskaga soo noqotay, guriga ayay iska joogtay. Habeenka iyadoo xaaladdu ku adag tahay oo bannaanka ilbaabka taagan adigaa arkay, waadna caawisay. Waxaan ku idhi haa, bini aadamnimo weeye, qofkii baahan aniga waan caawinayaa. Waxaan ku idhi laakiin idinka hadda sooma kala tegi karo. May, ayay dhaheen, Cabdihaadiyo, adiga waad joogaysaa, adiga shakhsi wanaagsan ayaa tahay, gabadha ayaad caawisay, annaguna gabadha caawimaadda caawisay darteed ayaan kuusii caawinaynaa. Sidee ayaan ku idhi? Waxay dhaheen caalam kale ayaan ku geynaynaaye na soo raac. Siday ii wadeen caalam kale oo qurux badan ayay ii geeyeen. Kadibna waxay ii keeneen shandad. Shandadii ayaan furay, dahab ayaa ka buuxa. Waxay dhaheen tani waa abaalmarintaada, adiga ayaa iskale. Midka shandadda i siinaya Jabarta ayaa la dhahaa. Waxaan ku idhi haye Jabartiyo, aaway jimankii kale, ma i raacayaan? May, may, may ayuu yidhi. Tala aan ku siiyo Cabdihaadiyow, xaaskaagii hore waan ogahay inay xaas xun ahayd, si xun kula dhaqantay, lacag uun danaynaysay. Ee aniga mid baan kugula talinaa, xaaskaaga hore iska furo, gabadhan afarta carruura haysata waa gabar wanaagsan, ayada uun guurso, ayadaa ku anfacaysa, ayada ilaasho. Waxaan ku idhi taas haddaan ku fakero waan guursanaya, aniga uun bay khusaysaa. Wuxuu yidhi haa, noloshaada adigaa xor u ah, laakiin talo uun ayaan ku siinayay, sababtoo aniga waxaan ahay walaalkaa oo jin ah. Waayahay baan ku idhi. Kadibna gaariga ayaan soo kaxaystay, dib ayaan waxaan uga soo laabtay Daa'if agteeda. Sida aan u socday meeshii jagboyntiga ahayd ayaan soo istaagay oo magaalada laga soo galayay. Markaan halkaa imi, taliyihii Saalix ayaa wuxuu igu yidhi uma malaynayo Cabdihaadiyo inaad adiga ka timi Daa'if. Waxaan ku idhi Daa'if kama imaan. Wuxuu igu yidhi aawa kooxdii kula socotay? Waxaan ku idhi kooxdii meel mugdiya ayaan soo dhigay, waana ka soo tegay. Wuxuu igu yidhi niyo adiga waan kaa yaabay, adiga maxaashiishad baa isticmaashaa, waan kaa shakiyey, taliyaha ku fasaxaye aniga kuma fasaxeen. Sidee? Sababtoo ah gaarigaaga cidna ma saarnayn, markaan baaray cidna waan ka waayey, markaan kaa yaabay kaa shakiyey ayaan taliyaha la hadlay. Taliyaha ayaan waxaan ku yidhi taliye, ninkan ama nafsiyan ayuu u jiran yahay ama xashiish buu isticmaalaa. Taliyaha ayaa wuxuu igu yidhi ninka aqoonsigiisa ii keen. Aqoonsigaaga ayuu eegay, wuxuuna yidhi ninkan waan garanayaa qaraabadiisa, sidaas ayuuna kugu fasaxay. Waxaan ku idhi may saaxiibo, aniga ayaa daal hayay, wax ayaan ismoodsiinayey, ee iga raali ahow, xaaladdu marka sidaas ayaad iigu malaysay inaan nafsiyan u xanuunsanahay. Wuxuu yidhi waaye hadda waad fasaxan tahay, orod iska gal Rayaad. Haye baan ku idhi. Rayaad ayaan sidaa kusoo galay. Markii aan soo galay, aniga waxaan go'aansaday xaaskayga hore inaan furo. Warqadeyda ayaan u diray, waan furay. Gabadhii jaarkayga ahayd ee quruxda badneed ee afarta ciyaalaa dhashay ayaan maalintii labaad ayaan u tegay. Anigoo iyada markaan sidaa u arkay jacayl baaba i galayba. Laakiin maalin kadib waxaan arkay taliyihii Cabdicasiis la dhehayey oo maalintii i fasaxayey oo lahaa ninkan qaraabadiisa ayaan garanayaa ayaan arkay. Wuxuu yidhi haye iska waran. Waxaan ku yidhi waan fiicnahay. Ee adiga waan ku idhi xaruntii ma ka timi? Wuxuu yidhi aniga i dhegeyso, aniga jin ayaan ahay. Sidee baan ku idhi? Wuxuu yidhi taliyaha waan isku soo ekeysiiyey si aan adiga waddada kuu dhaafiyo. Yah baan ku idhi, oo jinkuna magaalada may ku nool yihiin? Haa buu yidhi, jinka qaar ka mid ah magaalada ayay ku nool yihiin, meelo kala duwan ayay jin ku nool yihiin. Waa sidiinoo kale, qaar magaalooyin ku nool yihiin, qaar baadiyahay ku nool yihiin. Marka qaarkeenna anagu magaalada Riyaad ayaan nagula noolnahay. Marka adiga shakhsi wanaagsan baa tahay, gabadha aad caawisay, ninkeeda ayaa hore garab noo siiyey, ee gabadha ka waran. Waxaan ku idhi Abu Cabdicasiisow, aniga gabadhan waan rabaa in aan guursado. Wuxuu yidhi hadday saas tahay gabadha la hadal, aabbaheed meeshuu degan yahay kuu sheegayaa, guurso, waa gabar ku anfacaysa, tii hore way kuu dhaamaysaa, noloshaada waad ku degi doontaa, aniga ayaa kaa huba. Idhegayso, walaalka oo jina ayaan ahay, waan kula talinaya oo muslin ah. Haye baan ku idhi. Marka aniga inantii ayaan u tegay, waxaan ku idhi walaal xaaladaada waan u jeedaa, gabar xaalad ku adag tahay baa tahay, daruufuhu, war waxaan rabaa inaan ku garab qabto adigii carruurtaadaba, carruurtaadana aan booska aabbahood u buuxiyo, adigana dee aan ku guursado. Aniga adiga waan kaa helay marka ko aan ku arkay gabar qurux badan, maskiina, dabeecad wacan ayaad u eegtahay. Gabadhii markay soo eegtay waxay tidhi adigii marka kow aadna caawisay ayaanba dareemay inaad shakhsi wanaagsan tahay, guurkaaga waxba kuma diidayo bay tiri. Hadda yani waan ku qasbanahay uun inaan adiga ku guursado, adigana shakhsi wanaagsan ayaa tahay, maadaama carruurtayda dee booska aabbahood u gelaysid waan ogolahay. Waayahay baan ku idhi, aabbaha aan la xiriirno. Aabbaheed ayaan la xiriirnay maadaama weligeedii yahay. Kadibna aabbaheed wuu ogolaaday, anigii gabadhina sida ayaan isku guursanay. Markii aan gabadhi guursaday, run ahaantii noloshii way ii degtay, way ii fariisatay. Tii hore aan qabay rafaadkan ka maray iyo dhibaatada ma malayn kartaan, dhib miiran bay ahaydba. Yacni ifur, lacag joogtaa isii, hoteelkan igeey, xaggan igeey igu wareerin jirtay. Laakiin qofta qof wanaagsan bay ahayd. Markaan guriga sidaa uu imaado, dharkayga oo bigaaraysan, guriga oo diyaarsan, cunto macaan oo diyaarsan, carruurtii aan buuq lahayn, jawi degan, yacni Ilaah baan uga mahad celiyey nolosha noocaasa inaan ku sugnahay. Gabadhaydii hore baa kuu soo hartay aan furay. Gabadhaasi maadaama ayadu ahayd danaysato, waxay samaysay nin bay guursataa.
Ninkii malaha dee lacag dartii bay u guursataa, way isfahmi waayaan, way kala tagaan. Mid kale ayay guursataa, haddana way kala tagaan. Mid kale ayay guursataa, haddana way kala tagaan. Nolosha noocaasa ayay ku sugneed, sababtoo ah dee qofku sidiisaba hadduu hanti iyo lacag iyo waxaa mustaqbalka ka dhex raadiyo, uun mustaqbalku uu ka kharaaba. Guurku yacni lacag kuma xirnaya hanti. Guurku wuxuu ku xiran yahay labada qof inay isfahmaan, jacayl uu ka dhexeeyo, midba midka kale u dulqaato markuu xaalad adag ku sugan yahay, u samro. Laakiin ayadu waxaasoo dhan ma danaynayso, keliya waxay danaynaysaa lacag see ku heshaa, lacag lacag. Marka lacag see ku heshaa, aakhirkaaga meel cidla ayay kusoo istaajinaysaa. Sa darteed nin kastoo guursadaa dee markuu la yaabo bahalnimadeeda iyo iimaan daradeeda ayay kala tagaan. Saa darteed gabadha xataa aabaheed iyo walaalaheed ayay isnaceen, oo aabaheed wuu nacay. Dee gabadhan la guursanayo la furayo, la guursanayo la furayo, yani iyadaa xataa sharafteeda kuma jirto, iyadaa xataa waa laga sheekaysanaya, heblaayo intaasoo nin baa soo furay. Arrinkii wuu adkaaday, wax guursada ayay weyday. Kadibna guriga ay hooyadeedii, aabaheeda iyo walaalkeed ay iska fadhidaa, ayagii baa karaahiyeystay. Guriga maxaad ka dhex qabanaysaa? Naag weyn baa tahay, guurso, carruur dhal. Malaha kay guursataba kiniiniyadii bay isticmaalaysaa uurka lagaga hortagaya. Xaaladda ayay ku sugan tahay. Sababta waxa weeye qof mustaqbal u socda ma ahayn, qof danays u socda ayuu ahayd. Qofka hadduu danays u socdo, siisa way adag tahay inuu nolosha guul ka gaaro. Haddaad danayso tahay, yani waxaad samaysid beri ka maalin way kugu soo noqonayaan. Aniga laakiin Ilaahay nolosha uu ii kala kiciyey. Dahabkii aan helay waan iibiyey, lacago fara badan ayaan ka helay. Lacagihii qaar ka mid ah dhulal badan ayaan ku gatay, yacni hantida maguuraanka ayaan ku gatay, dhulal iyo guryo ayaan ku iibsaday, qaar ganacsi ayaan ka galay. Xaaskaygii aan guursaday ayaan la noolahay, nolol qurux badan, jawi degan ayaan ku jiraa. Aniga sideedaba waxaan ahaa shaqsi wanaagsan, wanaagga jecel, iska qalbi furan. Qof kasta aan isbaranno waan isfahmaynay, sababtaa dabeecad wacan ayaan lahaa. Xataa aniga hamigayga wuxuu ahaa haddii aan gabar guursado marna inaan ka tegin, inaan uun isku waarno, yacni niyaddayda uun sidaas ayay ahayd. Laakiin adduunka wax walba waad arkaysaa. Xaaskayga hore way igu xumaatay, aniga ma rajaynayn, marnaba ma naawilayn inaan ayada furo. Xataa haddii aan soo celin karo waan soo celin lahaa, laakiin ayada ayaa ka badbadisay. Sidaa darteed saaxiibadii jinka ahana waxay igula taliyeen inaan furo, qoftuna ii wanaagsan tahay. Markii aan guursadayna waxaan dareemay, yani markaa inaan guursaday, markii hore ma dareensaneen, yacni guurku sida u qurux badan yahay, u wanaag badan yahay, markaa uun baa ogaaday. Markaan xaaskii hore qabay, guurku masaan u rafaad badan yahay ba mararka qaarkood isdhihi jiray. Mararka qaarkood marbaa isdhihi jiray guur dhan maad iska daysaa oo nici jiray. Laakiin sidaa maaha. Waxaa jirta qof haddaad la kulantid xun, beri ka maalin waxaad dhici karta inaad la kulantid qof qofkaa ka fiican, noloshaada farxad ku siiya, aad yacni waxaad ka rajaynaysid ka heshid, aad sidii qofka hore kuu noqonayn, ileen dadkuma siina sida farahoo kale. Marka waxaa dhici karta qofka markaad baratid oo kale inaad guurka dhan jeclaatid, laakiin ma ahan hadduu qofku xumeeyo ama qof uu kugu xumaado in guurka dhan ama jacaylka dhan sidaa u xun yahay. Laakiin waxaa dhici karta qofka qof ka wanaagsan inuu Ilaahay kugu bedelo, bedel khayr qaba inuu Ilaahay ku siiyo. Mid baan inugula talinaya aniga, mar walba waxaad isku daydaan inaad iska ahaataan kuwa daacada, iska qalbi furan, wanaagga uun samaysaan. Sababtoo ah wanaagga markaad samaysid, wanaag uun baa kuu soo laabanaya. Xataa haddii xumaan lagugu sameeyo, uun adigu waddada wanaagga ku soco, waddada ha ka leexan. Wixii lagugu sameeyey samir, isaga dulqaado, faraha ka qaad, wanaaggaaga ku soco. Sababtoo ah wanaaggaad ku soconaysid aakhirka ama ugu dambayn wanaag kaloo fara badan buu kuu keenaya. Aniga wanaag uunbaa iskaga sugnaa, xaaskayga way i xumaysay, haddana aakhirkii mid guulaysto Ilaahay iga dhigay, yani lacag la'aan bay igaga tagtay, waan iska samaray, lacag waan helay, noloshu hadda way ii kala kacsan tahay, ganacsi waan haystaa, hanti waan haystaa, wax iga maqan ma jiraan, xaas wanaagsan waan haystaa, caruur aan booska aabood u buuxiyo waan haystaa wanaagsan oo si fiican ila dhaqma. Marka noloshu waxay u baahan tahay uun waddada wanaagga inaad ku taagnaatid, dabeecad wacan, qalbi furnaan, wanaag. Haddaba saaxiibayaal, waa anigoo ah walaalkiin Cabdihaadi iyo qisadii la yaabka lahayd ee wakhtiga igu dhacday. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida lahayd ee wiilkii dhallinyarada ahaa ee Cabdihaadi ku dhacday, noloshana ka hadlaysay. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Like-ta badan muuqaalka waxay ka caawisaa inuu dad badan gaaro, dadkaasina ay janaalka kusoo xirmaan. Marka Like-tu lacag maahan, farta uunbaa ku taabsanaysaa ee fartaa deeqsi ka noqo, halkaa like-ta naga caawi. Sababtoo annagu muuqaalka waqti badan baa gelinaa, qiso wanaagsan baan inii raadinaa, waqti baan ku bixinaa, kadibna qisadii baan inala soo wadaagnaa. Saaxiib yaal, marka dadaalka aan bixinayno hal bacaad lagu dhisay yuusan noqone, idinka ayaa garabkiina ku socon karnaa, garab taagnidiina inaadna garab taagnaatiin. Marka codsi weeye, muuqaalka isku daya 1000 like ka badan inaad gaarsiisaan. Waan ogahay muuqaalakan markaan sidaa usoo dhigo hal maalin yaallo 2000 3000 inay daawanayso, bal isku daya halkaa maalin inaad ku gaarsiisaan 1000 like. Wax badan oo dhibaato inaga qaadan mayso, waa fartaada, waa ilbiriqsiyo, fartaada un taabsii, farta bakhayl ha ka noqon, deeqsi ka noqo. Waxaan rajaynayaa inaad 1000 like ka badan aad gaarsiin doontaan, taasi waa rajadayda, bal waan isla arki doonaa markuu hal maalin muuqaalkaasi yaallo. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid muuqaalada aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.